Walaalayaal, hal shay ayaa naga maqan dhammaanteen, hal bayaan qabnaa, waa inaan khawaarijta la xidasiibo. Meel walba waa looga jiraa safka, meel aan looga jirin ma jirto. Meeshay is yidhaahdaan tan soo aada, meelay ka soo aadis badnaayeen qaayi ma jirto. Ayadana maantay wataas aad xaqiijiseen. Waxaan rabnaa dadka qaar hadday wax ka maqan yihiin u haystaan ama ay u haystaan in ay khawaarijta orodkoodu wax yahay, inay sugnaadaan, inay sugnaadaan. Weligii taas ahayd dagaal marka la galo, dadna waa sugnaadaan, dadna waa sugnaa waayaan. Inta sugnaataana taariikhda iyo libinta iyo hashaba waxaa la geli jiray. Maanta waxaan haysanaa fursadaan la haysan jirin. Waxaa la geli jiray dagaallo xaqdarro ah oo qabyaalad ku dhisan, oo xukun ku dhisan, oo wax kale ku dhisan. Maanta waxaan haysanaa dagaal xabaddaad ku dhifata ajri xasan Ilahay kaa siinayo. Qof noolaanayaa naguma jiro. Waxaa la isweydiinaya xaggee ku dhimata, ama waxaad ku dhimanaysaa gurigaaga iyo sariirtaada, ama waxaad dhimanaysaa adoo iska fujinaya dulmiga oo iska reebaya. Wallaada noolaanay on qofna lama noolaanay. Marka walaalayaal, mujaahidiinta sharafta leh, waxaan leenahay intay soo orordi kareenna waa soo ordeen, intaan annagu soco lahayna hadda noo dhiman, waana soconaynaa. Qayib waa laga baxay, waa laga soo tegey, xaggaa laga dhacay, dad ahay somadna maqal. Waxaas waa cadow, waa shabaab, kuwa saas mujaahidiintii dhabar jabinaya. Waan ognahay dadka siyaasadda ka leh ama siyaasiyiinta ku howlan inay siyaasad ka raadiyaan ama jaanis ka raadiyaan inay cadowga loo nuglaado oo ay guusha dhibayso, oo ka naxaya guusha, oo ay dhibayso horumarka, isagoo ka eegaya siyaasad iyo meelo xun oo aad u liita ee adeejinaya waxa hadda Facebookyada iyo qaaqlayaasha baraha bulshada adeej. Waadin ogna, wax nooma kala qarsoona, fariinaan naqaanaa, waadin ogna. Walaalayaal, kuwaas waxaan ugu baaqaynaa, daad siyaasad xagga noo dhig, dalka aan xoraysanno, khawaarijtana aan iska qabanno, hanan dhabar jebinina dadka mujaahidiinta iyo dadka safar ku jira. Qaaqle Facebook oo aad lacag soo siiso ku adeejiso, xukunna ku heli maysid, siyaasadna ku heli maysid. Weliba dadka waxaas adeejinaya oo isticmaalaya kuwa dowladda federaalka xeelal ka hayaa ku jira, markaasay dadkoodii hagardaamaynayaan, madaxweynihii jamhuuriyadda uu hogaaminaya dagaalka bay dhabar jebinayaan, isagoo isle waxaas inta lagu fashilmo ama lagu dhibtoodo ama adigu jaanis heshaa. Maan gaabnimo ka daran ma jirto adeer. Cidna qaldi maysid, cidnana kuma qaldi kartaan. Kuwa waxaa nafta ka raadinayo siyaasad ninkii rabaa, berri markaan cadowga iska xoreyno khawaarijta ha yimaado, safka soo gala, ninkii dawo haya, ninkii xoolo haya, ninkii xoog haya, mujaahidiinta ha loo yimaado, safka dagaalka ha la yimaado, aan iska xoreyno cadowga. Ha kugu dambayso dacaayad iyo Facebook aan uga shaqaysanaya Galmudug iyo waxa aad ka shaqaynaysa ha kugu dambayso. Waxaa dadkuna waa kugu fahamsan yihiin, cid aan fahamsanayna ma jirto. Cidna qaldi maysid, midna waa idiin xaqiijinaya. Kuwiina qaayi baa laga baxay, waa la soo jabay, xaggaa laga soo tegey, hebel ku cambaaree, state ku cambaaree, naf ku raadinayo, wallaahi daan wax fursada ku heli anaa xaqiijinaya oo siyaasadeed kuma helaysaan. Waxaad jaanis ku heli kartaan oo keliya inaad safka soo gashaan, dadkiinana aad la gashaan safka. Wax nacfiya oo dadkaas ay leeyihiin siyaasiyiintaas aan dadkaan ka hadlayo lur maahana, wax nacfiya male. Waxaan leenahay nacfi yeesha.
Nacfi yeesha aan ahayn barbagaan iyo been, waxba ku helmaysaan. Walaalayaal, idinkuna dheg jal khawsaynino, mujaahidiin sharaf leh. Maanta waxaad beeniseen wax kasta oo khawaarijta iyo kuwa siyaasadaha xun ee raqiiskaa saas u dhigayay, wax kastoy sameeyeena beeniseen. Sidaasayna wax walba oo hagardaamo ee laysku dayahay ay noqonayaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa mar kale, walaalayaal. Inta hadda soo fadhiga soo heshay oo inta timid iyo inta ku jirta aagaga difaacyada ku jirta, dhammaantiin intii annaga warkaas isgaarsiinayna, waxaa noo ballana meesha hadda ay ka imaanayaan Xiin Dheer, soo maaha? Xiin Dheer maalmaha soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, joogi maayaan. Waa tegaynaa dalkoo dhan. Xiin Dheer waa ugu dhoweeyaane, dalkoo dhan baana laga qabanaya haddii Ilaah yidhahdo. Shabaab iyo shabaab eke iyo fursad ku raadiye waa noo isugu kaaya mid. Qof kasta oo meel wax shabaab dantooda ama khawaarij darte danteeda meel ka soo muujiya ama in yar oo ayaga u danaynaysa ku kaca, ayagu noola mid yahay. Keliya waxaan dardaarmayaa kala dambaynta iyo ismaqalka iyo dishibiliinku waa dagaalka 50%. Hubka iyo ciidanka iyo xoogga waxaa ka muhiimsan sida loo kala amar qaato, loo kala dambeeyo. Ciidanka qaybihiisa kala duwan, ciidamada sharafta leh ee deegaanka iyo ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan, labada heer dowladeed, waxaan rabnaa si bir ah in loo qaataa. Marka bir ma bir diga laab gacanta kuma laabi karto, soo maha? Amarka waa inaan la laabin. Haddii meel lagugu og yahay inaad istiraahdo meeshaan meel ka fiicanaa jirtay, meel ka fiican, wixii dhacdaa dhigay meesha ka fiican oo jaaniska kale uga jeeda ha aadin, midda lagu ogyahay joog. Hadday weerar tahana midda aad ku aadan tahay aad ku soco. Walaalayaal, waa intaan sheegnay cagaha intaan dhulka ku hayno iyo inta aan kalsoonaanno iyo inta aan sugnaanno bis ay u baahan tahay khawaarijta u baahneed, waana intaad maanta xaqiijiseen. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Waxaa noo ballanaa in inteeda intii naga shahiidana shahaadadooda Alla u aqbalaya, inta noolna sharafaan gaarsiinaynaa dalka iyo xorriyad. Gumaysiyaa lasoo maray, soomada maqli jirin waxaasi gumaysi. Markii loo fiirsho khawaarijta gumaysi ma ahayn. Waxay ka yaqaaniin dil, dilay ka bilowdaan, dilay ku dhamaadaan. Adduun iyo aakhira cidda ogolyihin lama arko. Saxaas inaan iska fujinno, iska kaxayno, waa inta yaroon aan adkaysanay. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Guul iyo sharafaan noo ballanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.